Macawisley dhibaatadeeda qofkaan hadda dareemin barriyu dareema. Yacni wax kasta oo fawdo ku bilowda. USC maxay ku bilaabatay? Sharci bay ku bilaabatay, fawday ku bilaabatay, ilaa haddana yaana soo gaarsiiyey heerka aan marayno oo maalinba cajal cusub oo noo bilaabmaayo. Fawdadaasaa noo bilaabmaysa, aa keenaysa. Carabtaa waxay dhahaan, waa sharixi doonaa intaan carabiga ku hadlin, waxay yidhaahdaan: "Laa yasluxu nnaasu fii fawda." Waa shicir. "Laa suraata lahum walaa suraata idaa juhaaluhum saadu." Dadka kuma habboona ama kuma fiicna fawdo aan hoggaan lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtiinba, walaalkii Kabayar Maxamed Nuure. Waxaa rabaa maanta inaad tafaafulo codkan aad soo dhegaysateen. Horta haddaynu nahay Soomaali, laablakaca baynu naqaanaa. Qofka Soomaaligaa, dadka Soomaaliyeed 90% yaanu qof dhihine, kama fakeraan waxa soo socda. Keliya waxay yaqaanaan waa indheergarad, waxa markaa hor taagan ayay la macaamilaan. Kama fakeraan war waxaanu hadday dhammaadaan maxaa xigi doona, qofkan maanta sidaanuu yahay berri muxuu noqon doonaa. Sidaad ogtihiinba, xildhibaankan wuxuu soo qaatay jamaado badan. Kulligood markaad akhridid taariikhdoodana meel xun bay ku dhammaatay. Anigu ka fikrad ahaan, Kabayar ahaan, ninkaa xildhibaankaa isku fikrad baynu dhaha. Sidaa markaan ku leeyahay, daawade, maahan anigu ururka Al-Shabaab inaan jecelahay, ma ahan inaan raalli ka ahay dib u dhaca ay dalkayga u geysanayaan, ma ahan inaan raalli ka ahay dadkayga ay laynayaan oo dhammaynayaan iyo ay qarxyada ku dilayaan. Laakiin Al-Shabaab maantay waa cadow lala dagaalamayo, lana yaqaano waxa ay rabaan. Sidaa ninkaa xildhibaankaa sheegay, kii ugu dambeeyaan kaaga soo qabanayaa, ururkii Sunna Wal Jameeca ee Al-Shabaab la dagaalamay ee aad ogeydeen Al-Shabaab inay waddanka ka saareen, 10 sano ayaa laga daba wareegayey. Markaasaa ku leeyahay anugu Sunna Wal Jamaaca waa taageersanaa, dadka dhiinka iyo dhacaanka u shubaan ka mid ahaa, laakiin dowladnimada markay noqoto dowladda xaggeeda ayaan marayey. Waad ogeydeen intee wiil baa ku dhimatay, intee dagaal baa lagu qaaday Sunna Wal Jamaaca in laga adkaado. Ragaanu aqaan oo walaalaheeyaa ku dhammaaday, ilaa haddana ku dhibaataysan. Marka ururku marka uu ishubeeyo awood buu sheeganayaa. Al-Shabaab bay ka adkaanayaan, hubkii waa haystaan, hubkaa inay wareejiyaan ma oggolaanayaan, shuruud bay la imaanayaan, waxaa iyo waxaa iyo waxaa naloo sameeyo. Waxay noqonayaan waddo kale oo furantay oo mar kasta xal loo raadinayo. Meel gaaban baan kaaga soo qabanayaa. Adduunka markii laba waddan isdagaasho, saraakiisha dagaalka hoggaaminaysay markii dagaalka laga soo laabto waddanka laguma sii daayo. Inta badan ama waa la dilaa ama waa la xiraa, waa la shirqoolaahoo si kaartaa loo dilaa. Sababtu waxay tahay ninkan dagaal buu soo arkay, soo dhadhamiyey, inuu dagaalamo ayuu jecel yahaba. Ururka marka Macaawisley la yidhaah, anugu ka Kabayarahaan ma taageersani. Dowladda waddanka ka jirta haddii Al-Shabaab lala dagaalamayo, dowladduna la dagaalantaa xaqa. Laakiin urur is abaabulay oo hubaysan oo cidda hubka siinaysa aan la oqoon, masalanba dowladda federaalkaa hubka siiday, ayaday biri caqabad ku noqon doontaa. Maanta diiwaanka hadalkaa geliya, dowladda federaalka iyay Macaawisley caqabad ku noqon doontaa. Waxaa jira muuqaal aan beejkaygan soo geliyey aduu Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay kadib. Muuqaalkaa xilligan duubayey Macaawisley awood ma lahayn, mana jirin, dadkuna ma aqoon. Waxaan sheegay maalinta ururka Al-Shabaab in laga adkaa doono 3da sanoo soo socota, ururka Al-Shabaab waa la cirib tiri doonaa. Muuqaalkayga soo dhegaysayaa. Waxaan idhi markii Al-Shabaab dhammaadaan urur kalaa soo baxaya, laakiin magaciisa maanta ma naqaan. Hadda wallahi been baad moodaa. Sababta aan ku ogaaday ma kuu sheegaa?
Annagu ummad Soomaaliyeed haddaynu nahay, adduunka ayaana carqaladaynaya, marba waxbay nagu soo dhisayaan. Hogaamiye kooxeed bay soo dhiseen, waad ogeydeen. Maxaakiim bay soo dhiseen, waad ogeydeen. Al-Shabaab bay hadda dhisayaan, waad ogeydeen. Berri midkay dhisi doonaan miyaad garanaysaa? Urur walba 10 sano jiraa, 10 sano ayaa urur walba jiraa. Al-Shabaab hadda maantay waaba dhaafeenba 10kii. Hogaamiye kooxeed 90kii iyo saddexdii miya, 94tii ilaa waxay jireen 2005tii. Maxaakiim 6 bilooday jirtay. Al-Shabaab maantay 2010kii ayay awooddooda la soo baxeen, mise 2008dii, 2008dii awooddooda la soo baxeen. Inta ka horreeyday maxaakiim iyo Xisbi Islaam iyo balaabala ay ahaayeen. 15 sano ayay jirayaan. 15 sano kadibna wax kalea naloo keenayaa. Annagu marka waa inaynu maskax leenahay, wax kasta waynu ognahay, inaanu ognahay weeyaan. Hawtulhamag iska socda oo markay godka ku dhacaan dareema inaynu naha lama baahna. Dadku waa inay quburo leeyihiin, waxaan sii saadaaliya waa inay leeyihiin, war maxaa imaan kara? Adaan ku weydiinayaahe, Al-Shabaab maanta haddii laga adkaado maxaa imaan kara? Anigu laba caqabadoodan ka cabsanayaa: Macaawisleydan inay awood yeelato oy ballaartaan. Maanta Hiirshabeelle besay ka jiraan, inay halkaa ka jiraan keliya awood kuma yeelan karaan, waa inay Soomaaliya o dhan ku faafaan. Nimankan hadda Cadaada ka dagaalamaya hadday Macaawisley la baxaan, dadka shacabkaa is abaabulaya Macaawisley hadday la baxaan, sheekadu waa beerta. Anugu nimankaasa horta u fadhiya, gambar gaabanaan ugu fadhiya. Bal Cadaado dadka shacabka is abaabulaya magacay la baxaan, ilaa hadda Macaawisley kama hayno, laakiin maalinta Macaawisley la baxaan waa ilkaabees hoos bay ka xiriiraan. Kow, Macaawisley waan ka cabsanaya anugu. Labo, maamul goboleedyadu inay caqabad noqdaan oy galaan booskii hogaamiye kooxeedyadii oo iyaga nagula soo dhiso. Mar kasta adigu waxaad ogaataa keebla yuuro noqo, dowlad laguma ogola. Mar kaste adduunku wuxuu diyaar u yahay inuu ku carqaladeeyo, inuu ku xagaldaaciyo, inuu ninka la yidhaahdo oo hadba meel kaa soo galo. Annagu haddaynu Soomaali nahay, waa inaynu dad quburaad samaysanno, waa inaynu samayno dad meel fog ka fakeraya inaynu samaysanno weeye. Sida ninkaasu sheegay xildhibaanka, waad ogeyd jamaadaha waddankii ka kaca dowladdii Maxamed Siyaad Barre, jamaadaha riday ma haysaa maanta? Maxaa ka dambeeyey? Dadku waxay sheegaan Maxamed Siyaad Barre nin xun inuu ahaa, nin xun inuu ahaa, laakiin dadka kalaa ka xun, inuu xumaayba kuu raacay. Adigay daawanaya, Maxamed Siyaad Barre nin xun oo dadkii Soomaaliyeed dhammeeyey inuu ahaa baan kuu raacaya. Meeqaa gadaashii dhimatay? Meeqaa qaraxya ku dhimatay? Waxaa la sheegaa Maxamed Siyaad Barre inuu dadka qofkii ka fikrad duwan dili jiray. Qiyaas bal ninkaas dictatoorka waddanka nabaddaa joogaa, waxaa laga yaabaa bishii inuu hal qof uu ka takhallusi jiray. Maanta laakiin waxaa dhacda bishiiba 700, 800 isku celcelis inay Soomaalida ka dhimato oo waxaa la aqoon ku dhimato. Marka ma waxaa roonaa ninkii waddanku nabadda ahaa oo isku celcelis bishii qof dhima jiray, mise waxaa roon dowlad la'aan, adduunkii aada magac ka haysan, ninka la yidhahdo masab aada lahayn, layska kaa gacmagacmaysanayood gumaysi ku jirtid, maalintiina 1000 qof, ninkii bishiina 1000 qof kaa dhimanayso ama 700 isku celcelis? Anigu waxaan kuu sheegayaa daawade, yaa lagaa waalin, waxaan waa raab. Maxamed Siyaad Barre nin dictatora oo dalka nabadeeyayayo waa dictatoor wou ahaa, laakiin dalka wou nabadeeyey. Mansan baan lahayn, Soomaali baynu ahayn, awood baynu lahayn. Bal hadda hadalkaa u fiirso, Maxamed Siyaad Barre intuu joogay dalku meel buu u socday. Runtaan kuu sheegayaa, dowladu Maxamed Siyaad Barre kama horrayn kamana dambayn. Adaan ku weydiinayaa, waxaad maqashaa Aadan Cadde iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo aad maqlaysaa. Taariikhda ma akhriday Soomaalidu xilligaas siday ahayd? Waan dagaal ka jirin ma ahane, qabiil meeshii ugu xumeed ayaa laysku xagaldaacinayay. Maxamed Siyaad Barre dowlad Soomaaliyeed oo adduunka awood ku leh oo dal iska celi karta oo laga cabsado, dowlad Soomaaliyeed oo laga cabsado kamana horrayn kamana dambayn. Adigay daawanayaan kuu sheegayaa, hadday jirto ii sheeg, ila wadaag.
Laablakacu ma fiicna. Waanu isku raacsannahay horta inuu dictatoora u xil jeclahay, waa isku raacsannahay, taa kuuma diidani. Oo maanta hadduu iska degi lahay, dalkanagu nabad buu ahaan lahay, dhibkan kumaynu jirnayn. Laakiin ogaawhe, isaga laftirkiisu mas-uuliyad buu isi saaray, oo dadka qaar waxay ku leeyihiin wuxuu ogaay meesha hadduu ka dego in Soomaalidu sidaa noqonayso. Dal jacayl iyo dad jacayl buu meesha iskugu dhejinaya ayaa dadka qaar ku leeyihiin. Wouna sheego, wuxuu yidhi: "Suuli baan ku fadhiya anigu, haddaan ka kaco adduunka urkiisa sanka ka qabsan doona." Ilaahay baan kugu dhaariyey, maantay miyaan adduunku nala yaabanayn? Waddanka aad joogtid, qurba haddaad joogtid, maxaad awoodda intleegaad ku leedahay? Ii sheeg. Waxaa la sheegaa, anugu hadda Jarmalkan joogaa, dadka Soomaaliyeed dowladda Jarmalka markay doonaysa inay sharci siido waxay tidhahdaa: "Aqoonsi la imaaw oo safaaraddaada inta tagtid baasaboor Soomaaliya la imaaw." Hadda waa dowladdii Jarmalka ku dhahaysa. Waad oroday, qarash waxaa kaa galay ugu yaraan $1000 ku dhowaad, tareen raacaadii, basraacaadii, boosto ii soo dhig, balaabalaadii. Markii aad keentid, haddana waxaa lagu leeyahay baasaboorkan ma aqoonsanin. Bal hadda fiiri, almicnow qof aan micnaha la aqoonsanayn oon awood lahayn oo lagu dheeldheelayo oo safaarad u damqanaysa aysan jirin oo maxkamad u doodaysa aysan jirin baa taa lagu ciyaarayaa. Baasaboor la imaaw, dowladdii baa kuu diraysa. Maalintaad keentidna waxaa lagu leeyahay ma aqoonsanin. Hadda mana dhihi kartid sabab, dowlad kaaga doodaysa ma jirto, waa sharaf darro. Adiga waxaasaan ku noolnahay, deetana waynu doodaynaa. Qabiila intaad la soo fadhiisataad caac iska leedaa, sidaa adoo ku nool ayaad qabiil ka fekeraysaa maanta. Dadka Soomaaliyeed baa la hadlayaa. Nuucaas bahdilka adigoo ku nool ayaa waxaad rabtaa inaad qabiil ii kala qaybisid ood qabiil ii xayeysiidid, dowladna aad ii caysid. See kaaga yeelaa? Anuu ma caqligaa la ahay ka kaa yeelayaase ma caqliga ulaaya? Daynu annagu horta Soomaali nahay, waxaa la rabaa qabiilka iyo dowladda inaynu kala saarno. Qabiilku meelnama gey karo, dowladdu laakiin meel bayna gey kartaa. Bal hadda hadalkaa u fiirso. Dowladda adduunka dowladaha ka jira, qabiiladan ay Soomaaliya ka jira adduunku ma aqoonsana. Meel sidii reebaadii baan kuu fahansiinayaa, laakiin adduunku dowlad buu aqoonsan yahay. Dowlad ayaana dowlad la xisaabtami karta, qabiil dowlad lama xisaabtami karo. Bahdilkan marka Soomaaliya haddaad rabtiin in ninka la yidhaahdo naloo arka dad ducufaa oo aan adduunka magac iyo masab ku dhex lahayn, qabiilkaas ku kala saara. Keliya waxaynu nahay dadka dalkoodu hodanka yahay, wax waliba dalkooda yaallaan, oo maantay hantida Soomaaliya iyo shidaalka iyo khayraadka ku jira haddii la soo saaro, qof waliba ugu yaraan uu ku aadi lahaa daqli dhan intaasoo milyan. Hadda milyan dhaafay ayaa kugu soo aadaya, ayaad saami u helaysaa macnaha haddii khayraadkaa lasoo bixiyo. Waadna ka baahan tahay maantay oo baahiya beerku kula madow yahay. Taa haddaan ka gudbo, anugu xildhibaankaas fikrad ahaan waa taageersanahay, waana nin aragti fog baanu leeyahay. Aragtidaas dowladdu yahay laablakacna noqon, ha u fiirsata hadalkaas. Nimankaana ha la xakameeyo, oo haddii hub la siinayo hub xadadan ha noqdo, korna ha lagala socdo. Qodobka haddaan ka gudbo, maalin kasta horta waxaan arkaa dad dowladdii dowladdan ka horreyda ku dheggan. Dad waxaaba jira hadday social media cod soo duubayaan mafayuus bay ku raadinayaan. Kow, ma garanayo ma caqligoodaa inta la eg oo garaad male, ma garanayo ma cabsi baa ku jirto way ka cabsanayaan, ma garanayo. Haddii social media ay cod soo duubayaan, codka lagama weynayo magaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii way aflagaadaynayaan, maba laga weynayo. Muuqaal kasta ay soo duubayaan waa daruuri inay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku soo daraan, laba qodobna ay ka sheegaan. Ma fayuus bay ku raadinayaan? Ma aqligooda inta la eg? Ma cadaawad fog baa kala dhaxaysa? Maxaa Cabdulaahi Farmaajo xilka soo uga degey ma soo hadlin ilaa hadda. Miidiya inta hor istaagay dowladda hadda jirtaahu waa xuntahay iyo waa san tahay midna lagama maqal.
Inuu taageeray maalintii xilka uu wareejinayey oo si qalbiyana uu dowladda federaalka u taageero dadka Soomaaliyeed oo u yidhi dowladda lala shaqeeya maahee, xilka soo uga degay miyaad adigu haysaa? Soo hadlaya ma haysaa? Qalbigiisa waxa ku jira ma og tahay? Hadda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa nin aragti dheer, waana nin dal jecel. Anaa hadda kuu sheegaye de, wallaahi been maahan. Sidii nimankii asaga ka horreeyey mucaaradka ahay samaynayeen kama suurtowdo. Ta soo istaago dowladdiisa inuu aflagaadeeyo, xaashaa, waa nin wadaniya. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo aniga walaalkay maaha, in adeerkayna maaha, isku qabiilna ma nihin oo Hawiye iyo Daarood baynu kala nahay. Waxa aan ku taageero oo maanta dhiiggayga haddii la saro Maxaa Cabdulaahi Farmaajo u soo qoraa keliya waxa weeye aragtidiisa. Nin aragti leh, warkiisu cad yahay, buuq iyo muran aan ku jirin, wadaniya ayaan u arkaa anugu. Dadka marka xagxaganaya ee maalin walba taagan, weliba xildhibaanada qaar baa ilaa hadda hadday mikrofon qabsadaan naftu ka dhacaysan Maxaa Cabdullahi Farmaajo sheegaan maane. War ninkaas waa madaxweyne, sharaf iyo karaamuu mudan yahay, waa madaxweyne Soomaaliyeed, ixtiraam buu mudan yahay. Ka hara, ka dega tareenkaas, ninkaa iska daaya, yaan dembi inka raacin, ha ku dambaabinina, ha ku dambaabinina. Waxaan tala siinayaa dadka social mediaha ku jira ee maalin walba Maxaa Cabdulaahi Farmaajo kusoo halqabsanaya iyo xildhibaanada qaarkood, haddii aysan sheegin in ninka la yidhahdo madaxu xanuunayo, waxaan idin leeyahay ninkaas waa nin tegey. Dowladda hadda jirta ama dhaliila ama ammaana, wax micnaa ma samaynayso. Xukun tegey, madaxweyne xilka ka tegey oo sharaf kaa mudan oo inaad maamuustid kaa mudan, inaad maalin walba aad wax ka sheegtid adiga ayay sharaf darro kugu tahay. Xildhibaanaad tahay, dowladaa ku jirtaa, waxay ka dhigan tahay markaad tirahdid Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaan soo diray, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka dambeeya, markaad tirahdid adigu inaad waxba ahayn ayay ka turjumaysaa, oo nin bannaanka jooga oo aan xil haynoo shacaba oo dowladdii adiga aad ka midka ahayd maamulayo, aday sharaf darro kugu tahay. Dadka kale ee miidiyaha iyaguna ka hadlaya ee ayagoo Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya dhahaya Farmaajo waxaa ka dambeeya, adinkana taas waxay ka turjumee dowladda aad taageeraysiin inaysan hal iyo laba midna la joogin ee Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waddanka maamulo. Marka caqligiinnu ha shaqeeyo. Haddaayina waa idiin sheego, meel fog ka fokora. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaalinimadu ha waartaan idin leeyahay. Waa Kabayar Maxamed Nuuro kuleh dad wadani Soomaaliyeed tahay. Muuqaalka shan farood iyo calaacal saar oo gaarsii inta ka fakera inay jiiftaan, waxna cunaan, soo kacaan subxiina haddana jiiftaan oo kale, oo caqligoodu intaa uusan dhaafsanayn. Muuqaalka naga gaarsi waa intaasoo baraarugaane. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.